Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo caawa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan warar ku aadan ciyaarta goordhow la ciyaaraya ee Brazil vs Argentine. Neymar oo shaki ka saaray dadyooga dhan wuxuu leeyahay: "Yaa war Argentina, waad igu sirmaysaan, reer Messi waad igu sirmaysaan," buu idin leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Manchester United. Man City waxaa leeyahay weli waxay qaadi kartaa sanad ciyaareedkan horyaalka Premier League oo cid hor istaagi karta cidaha ka ma jirto, ama soo Ronaldeya ama soo Lukakuweya ama soo Kambalow iyo Kanoweya, kulli calaa ayi xaal cidahaas waxba laga qaban karay, waxba lagama qaban karay baa laleeyahay runtii. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kooxda AC Milan iyo saxiixeeda cusub, Arsenal iyo sanadkan guuldarooyinkoodu, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga iyo recordska iyo taariikhubaha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ku jiray, share tilaagtan isku dirkaan saas kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, caawa gabar baa noo yaalay. Waxaan waa ciyaar kusugustiyo ciyaaraha baan ku sugaynaayo, Brazil Argentine baan ku sugaynaayo, 10-ka habeenimo soo galaya, iyadoo Neymar uu ugu dambeyntii isagoo dharka iska dhigay uu soo geliyay baraha bulshada uu leeyahay: "Warood igu sirmaysaan." Maalmahan dhan baa la dhahaa: "Waree Neymar, waad cayshay, waa caluukowday, waree Lukaku baad noqotay," baa lahaa baryaha mogtahay. Maalin dhaweyd baa isagoo dalxiiska jira waxaa la arkay isagoo kiilaad bad hilibkiisa ku kordheen. Xataa biichi midaas way ka warheshay oo Faransiisku waxaa looga cambaareynayay in ninka uu iska buurtay. Laakiin xataa waxa uu ninka kan ku kaftamay ciyaartii ugu dambeysay Chile inuuba xataa ku ciyaaray fanaanad ka weyn saa sidii hore ugu ciyaari jiray. "Fanaanad large ayaanba ku ciyaari," uu leeyahay, "masaasad weli waxaad ugu leedihiin weli waad buuran tahay." Neymar markii dambe wuxuu ku kaftamay in fanaanadiisa caadiga mediumka uu soo xiran doono sida ciyaarta Brazil ee Argentina ay la ciyaarayso caawa. Laakiin ka hor tababarkii maanta ayuu Neymar wuxuu boggiisa soo geliyay ama baraha bulshada ku daadiyey sawirada isagoo dhar la'aana. Wuxuu leeyahay: "War mama ninkan baacay inuu leeyahay yaa idinka sanadilinahayaa, war ma anigaba hadda caylan buu idin leeyahay. War waa ninku waaba nin taagan, maxay tahay?" Laakiin ciyaartoogan waxaan hawshooda mugtahay yaaqay maal almiinta badan bay sameeyaan, maalmo yar isku koobi karayaan yacni. Laakiin ciyaartii Argent ay la ciyaarayeen Chile darab waxaa lagu eeday weli inuu buuran yahay, oo xataa isagu sheegay: "War fanaanada large baan ku ciyaaraybe, fanaanad aan ku ciyaari jirin oo large baan ku ciyaaray, weli waxaad ileediin waa buuran tahay." Marka tababarkii maanta ayuu ninka kanu ku muujiyey oo warkaa laga badi. Wuxuu leeyahay: "War ma ninkan baa cayilan oo Lukaku ah?" Ya waree Lukaku qudhiis waa istiri. Maxamed Qadar, maxaa kugu dhacay? Lukaku maxaa ugu dhagan tahay? Maya, xoogaa dadka fuustayaasha isagaa u weyn ya. Marka ninka kan wuxuu muujiyey ciyaarta ka hor Argentine, wuxuu muujiyey in uu nin fid yahay runtii, oo wax laga sheegaya ay mataqaana wax horaa yihiin, oo hadda uu kasoo kabsaday buurnidii uu buurnaa. Marka Neymar waa dhar dhigtay, wuxuu leeyahay: "Waran cumad baan leeyahay." Brazil vs Argentine ayaana ciyaaraya markii ugu horeysay tan iyo finalkii Copa America. Walle waraa jiri doono, waa habeenkii Messi ku inkaar baxay bay kuwa ka ahaydo. Angel Di Maria ayaana gool ku dhalay runtii, balse habeenku waa isreeb koobka dunidu, waana kulan kalo xiiso badan, waana caawa kuwaanoo 10 habeenimo ciyaarayo cimaamad waaye ya kuwaanoo reer diiqyeerley ahaan jirayo sakda dhexe wareegi jiray. Caawa haddii 10 habeenimo noola keenay gabarigashay leedahay. Minbeli oo waxay sacaan ku ahaayeen waddankan lambar 10-ada ayaa weligood ay ku caan ahaayeen Argentine iyo Brazil. Kulankoodana waa super El Clasico, classic ma ahaya, super buu tagayaa kulankoodu, yaalo weeyaan, waa classica yaalo weeyaan. Min Pele iyo Maradona, min Zico ilaa iyo Kempes, min Romario ilaa iyo Caniggia, waa lambar 11-adii iyo guud ahaan lambaradii ugu caansanaa ee waddankan iyo ciyaartoyga ugu muhiimsanaa ya min Romario kale, min Caniggia, Ronaldo, Batistuta, Rivaldo, Crespo, Kaka, Riquelme, Ronaldinho, Ortega, Neymar iyo Messi waa kuwa ugu dambeeya habeenku ciyaarayo waddankan labada nin hadda ugu muhiimsan weeyaan. Manchester Unitedna waxay guud ahaan soo bandhigtay lambarka Cavani oo dib loo naqshadeeyay. Waxay leeyihiin: "Waa kan lambarka odageena cusub ee Cavani Matador." Lambarkii Ronaldo looga qaaday, lambarkii 20aad baa la siiyey James, kooxda Manchester uu kaga tagay ya. Marka waxay leeyihiin Manchester waxay maanta bogeeda kusoo bandhigeen lambarka Cavani uu kooxda ka xiran doono oo dib loo yacni mataqaana loo soo buufiyey. Waxay leeyihiin: "Waa kan lambarka odayga." Guud ahaanna waxay dhinac dhigeen labada lambar ya labadan waayil iska jira. Waayeel maahan kuwan, waa waayeel u muuqda wayaan, waayeel bay u muuqanayaan, laakiin waa dhalinyaro ka fiicnana weyihiin. Waayeel way u muuqanayaan mooyaane, Dhalinyaro ahaana way ka fiican yihiin, dhalinyarta xataa way ka fiican yihiin. Ronaldo iyo Cavani waa laba nin oo waayo aragiina, waayo aragiintan lagu daray da'yarka khatarta badan sida Mason Greenwood, sida Rashford, sida Martial, Bruno, Pogba ilaa iyo kuwa kaloo jaddan ku jiro. Wax weeyaan caadi maaha kooxdan sanadkan. Anigu mayo mid aan idiin sheego, Manchester sanadkan inuu Ilaahay ka wareerin kara mooyaane waxba lagama qaban karayo. Bayaan la isku sheegin. Anigu waan baqay, waan caabsaday, caamadana waa tuuray. Yaa baronigu waa wax ma saadaalin karto, waan ogahay, laakiin yani waxaan Ilaahay inuu Ilaahay kuwan ka wareej, yani Ilaahay si ka yeelaya xaalkooda mooyaane oo la wareerinaya mooyaane, nimankan aan arkay ee labadan waayeel afka hore u taagan yihiin goolasha, madax maa laga goyna nimanka, madax dhash ku siinayan geede, lugtan waa ka falan yihiin, waa dhamaystirayaan, lugaha maa laga goynaa. Sanadka kale waxba ka dhici doontaa anoo qayl, lugaha maa laga goynaa, lugaha maa laga goynaa, madaxa maa laga goynaa. Labada nin madaxna way ku daran yihiin, lugtan way ku daran yihiin, waana xariifiin weyn oo tooga ah. Isku darka goolashoodu waa goololyaalo weeyaan. Ya waa laba nin weyn. Marka waxa weeyaan nimankan inuu Ilaahay idinka qabanayo mooyaane, ya anigu inaan wax laga qaban karin baan arkaya. Marka waa kayo. Midda kale, Tottenham laacibkii la wareegtay Emerson Royal ayaa sanadkan qayb ka noqday ciyaartooyga hal suuq gudahooda, waa hal suuq gudihiisa laba koox u kala wareegay. Emerson Royal suuqan le bar soo wareegstay, isla suuqan ayuu haddana koox kale ku biiray. Waa ciyaartooy waxaa jira marka taariikhda one suuq gudihii, hal suuq gudihiisa furan laba koox u kala biiray. Suuqan intuu furay oo Barca kusoo biiray, isla suuqan buu haddana Tottenham ugu biiray. Wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahano waaweyn oo taariikhdu ay dhacday inay hal sano gudaheeda mataqaanaa laba kooxood ugu kala wareegaan, yacni hal suuq, yacni suuqan baa kuwan la soo wareegeen, isla intii suuqii furnaaba haddana laga sii qaatay. Didier Hamann oo kale markuu Liverpool ka tagayay 2005-tii, 7 sano qurux badan halkan ku qaatay, xataa uu qayb ka ahaa raggii Champions League sanadii Liverpool ay ka qaadaysay AC Milan saddex saddexda gool, raggaas uu qayb ka ahaa. Ayaa Hamann intuu ka tagay Liverpool ayuu Bolton aaday, isla Bolton intuu ka tagay Man City aaday 2006-dii suuqa oo furan. Xataa waxaa liiska ku jiray ninkii Bebe. Bebe mataqaana waa kii xooga weynaa markuu Ronaldo ka baxay, Manchester ka baxay ayay Manchester waalatay. Ronaldo waa ku dhacay micnaha 2010-kii bay ahayd. Mid ninkan oo kale noqda Ronaldo bay raadinayeen. Koo Bebe laayo xoog weynaa weligiis Ferguson waa qaladka ugu weyn Bruno ka galay, waa nin uusan weligiis fiirsan Brunigiisa ayuu iska keensaday. Bebe aba kaas laaxib waaye, Ronaldo waaye, waa mid Malakasay oo wixii la soo wareegeen Bebe la dhihi jiray oo Portugal ahaa. Keen leh wax matara buu noqday ninkii. Kaasuna wuxuu ahaa suuq gudihiis baa laba dhinac uu ugu biiray laba kooxood. Xataa Martin Demichelis intuu Malaga ka baxay buu Atletico Madrid ku biiray, isla Atletico isagoo ku biiray baa isla Man City kusii biiray 2004-tii, isla suuqiyo furan. Xataa waxaa jiray Cucurella intuu Barcelona ka baxay buu Eibar aaday, kadib Eibar ka baxay, yacni maya, Barca intuu ka baxay buu Eibar aaday, ya haddana kasii baxee haddana Getafe uu aaday 2019-kii. Xataa Benik Afobe oo Bournemouth intuu ka baxay Wolves aaday, Wolves uu kasii baxay Stoke sii aaday 2018-dii. Marka runtii ciyaaryahano kale oo badan ayaa jiray taariikhda sida lagu xasuusto. Xataa John Obi Mikel ya Manchester ba intay fanaanada u geliyeen 2005-tii ya oo Nigerianka ay Manchester gacanta ku dhigeen, ayaa haddana 2006-dii ay Chelsea haddana la wareegtay. Waa mid ka mid ah heshiisyada ugu yaabka badnaa ee Bruno ka dhacay buu kaasna u ahaa. Wararka lagu miisan ciyaara waxaa kamid ah Jamie Carragher weli waraabowgii qabaa, waraabowgii buu qabaa. Ninka korberigu ciyaartoyga Liverpool ciyaari jiray waxa uu iska ahaa mid halis, nin weyn buu ahaa haddana, laakiin khalkhal badanna wuu ahaa, yacni dagaalowna wuu ahaa. Xalay kulankii yani wax aruurinta, maxaa la yidhahda, ciyaartooyga Ingiriiska iyo kuwa dunida ay ciyaarayeen, England 3-0 looga badinayay, waxaa la soo calaamaday Jamie Carragher inuu haraanti beerka kaga dhuftay cayaaryahanka labada gool ka dhaliyay xalay xulka Ingiriiska, yacni laacibiinta England ee wax aruurinta ciyaartii xalay. Haddana xidig ugu fiican garoonka loo doortay waa ninka lagu magacaabo Catiney buu haraanti ku dhuftay, taasoo baraha bulshada si weyn loogu ceebsaday. Wuxuu sameeyey ninka la yihahdo Jamie ya intuu ninka wareeriyay Jamie, intuu waraagu kacay inta loo wareeriyay ayuu intuu Bruno iska kala tuur, ninku haraantina gadaal juq ka siiyey. Waa hadda falanqeeyaha ciyaaraha waxaa la yidhi: "Jamie, maradaa kaa dhacday, haddaada banoonigan nabad aad ku ciyaartaad lahayn waraawood qabtid, maad iska dhaaftid," baa la yidhi niyow. Barcelona sanadka kan Messi iyo Griezmann rag badan baa ka baxay si, laakiin rajadu ma xuma haddii Fati uu yimaado, Dembele uu fit u noqdo, labadaas oo lagu daray Memphis, Barca wax kale lagu leeyahay runtii. Oo haddii Memphis, ninka la yiraahdo Fati iyo Cusmaan Qabaar ay caafimaad qabaan oo ay fit kusoo laabtaan, Barca waxay ku ciyaari karaan Ter Stegen, Dest, Piqué, Eric Garcia, Jordi Alba, De Jong, Busquets, Pedri, Dembele, Memphis Depay iyo Ansu Fati. Wax weeyaan koox inabaan caadi ahayn weeyaan oo khatar badan. Laakiin anu Barca waxaan ka yaabay sanado badan waxay garlaadahay dambeed midig oo khatar badan. Dambeed midig way ka fiican tahay dambeed midig Dani Alves, nin dambeed midig oo fiican way kaysan weysay. Royalkaas bay kaysan, haddana way sii direen. Ya sida Man United oo kale way aad leedahay, Man United dambeed midig maba loogu duceynba. Gary Neville kadib ya Ya Valencia xoogaa meesha xoojin jiray dambeed midigba Manchester ina ma loogu duceynba waayadanba nin dambeed midig waxaan uu Bissaka iska haday, iska dhaaf, difaacashun buu garanaya, caawin wax ma laha, weerar badan ma laha. Xataa Manchester dambeed bidix xataa oo saas ma la arkay. Michael Silvestre iyo Gabriel Heinze kadib iyo iyanu labadaas dhinac way ka khariban yihiin. Brian Lakshowa wax kaleynaya. Marka runtii qolyahana dambeed midig oo cimaamadan ayaan tan lagama arkin. Midda kale, Aston Villa goolhayahooda Emiliano Martinez haddana Argentina caawa u ciyaaraya, Messina sanadkan ku garabsiin koobka America ku guuleysto. Waa goolhayo fiican ninka kan, waana saddexda goolhayo ugu fiican Ingiriisku sanadahan ka mid yahay. Sanadkii lasoo dhaafay isaga iyo Mendy iyo goolhayaha City baa ugu gool ilaasho badnaa. Haddaba goolhayahan ayaa ka sheekay sanadii 2010-kii markuu Arsenal kusoo biirayay oo uu kasoo baxayay America, uu Argentina kasoo tagayay, inaan ku qanacsanayn, laakiin uu ku doorbiday inuu Arsenal isaga biray xilligii uu u yeelay sabab ku aadan familkiisu xaalad dhaqaale ku jiray, xaalad dhaqaale dari ku jiray. Runtii wuxuu leeyahay inaan kasoo baxo ma rabin buu leeyahay xilligii kaa kooxda Independiente inaan u ciyaara baan rabay, laakiin waxaan Arsenal usoo aaday buu leeyahay sanadii 2010-kii oo aan wadankayga ugu soo tagay buu leeyahay dhaqaale darada haysto wadadkayga oo yacni xataa aabahay aanu bixin karin biilka guriga, hooyaday, walaalahay iyo macal aabahay habeenkuna way oynayeen markaan Yurub soo aadayo kasoo tagay America. Marka ninka kan sababo ka dambeeyey, sirta ka dambeysay ama sababaha ka dambeeyey ninkan Yurub maanta uu joogo ka xamaashto, 2010-kii buu soo galay, sababta ka dambeysay waxay ahayd familkiisa oo uu wiil u ahaa oo uu rabay inuu wax horumar u sameeyo oo uu dhaqaalo siiyo oo uu dhaqaaleeyo. Dhaqaala darada familkiisa darteed baa ayaa igu kaliftay uu leeyahay 2010-kii inaan Arsenal yacni dalabkeeda aqbalo 2010-kii. Inkastoo laakiin isagu xataa Arsenal amaah ay ku weerariyeen, isagoo 17 sano jir ayuu Arsenal yimaaday, dabadeed ka yimaaday. Wuxuuna ninkan keed ugu jiray mar Leno, mar Cech, mar Ospina, mar Szczesny, mar Fabianski, mar Mannone, mar Almunia, waxaas oo dhan buu keed ugu soo jiray. Laakiin nin weyn maanta kusoo baxay. Arsenal way ka shalaynayaan inay isagu diraan. Xataa wuxuu amaah ku aaday min Oxford, min Sheffield, min Rotterdam, waa Rotterdam, min Wolves, min Cardiff, min Reading. Martinez ugu dambeyntii wuxuu sheegay familkiis dartii inuu kusoo aaday Yurub, maantase wuxuu yahay gool hayo weyn. Raheem Sterling runtii waxa weeyaan yaa sanadka kan isaga ayaa ah luley ninka weli Man City jeedi karaa. Man City sanadkan waxay raadisay goal scorer, Harry Kane iyo Ronaldo bay labaduba raadiyeen, labaduba se way waayeen. Manchester United baa qaadatay Ronaldo, kana wuu sii joogay kooxdiisa Tottenham. Laakiin Raheem Sterling baa lagu leeyahay weli isaga inuu noqon karo xilli ciyaareedkan ninka ugu muhiimsan weerarka City. Xilli ciyaareedkan maxaa waa shidayaan baa lagu leeyahay runtii. Inkastoo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ninka kan uu u muuqday Kedley, xataa bilowga sanadkan xataa uu muuqanayay Kedley, laakiin bandhigiisa Ingiriiska iyo ciyaartii ugu dambeysay maalin dhoweyd Raheem ayaa loo arkaya weli inuu Man City jiidi karo. Stillna Man City kadib ciyaartii Arsenal iyo ciyaartii kale ay badiyeen, weli waxaa la arkayaa Man City weli inay tahay ka xoog badan oo sanadka ku guuleysan karta mar kale Premier League, ama Manchester ha soo Ronaldeyso, ama Chelsea ha soo Lukaku weyso, ama Liverpool ha saalixayso, ama Arsenal ha bukhayeyso, ama Tottenham ha keenayso. City still waa niman laga baqaya lagu leeyahay runtii. Still kiina still ninka la yiraahdo Sterling waa nin u muhiimsan kooxdan. Midda kale, Sturridge weli wuxuu la tababaranayaa kooxda Isbaanarka ee Mallorca. Waxa uu raadinayaa koox uu ninkan u ciyaaray buu raadinayaa runtii, yacni kooxdiisa xigta ayuu raadinaya ninka kan Sturridge oo beri ka mid ahaa weerarkii Liverpool caanka ahaa Saas Suarez iyo Sterling iyo Sturridge, laakiin maanta koox ma haysto, balse Mallorca ayuu la tababaranayaa, koox buu raadinayaa. Romelu Lukaku wuxuu leeyahay: "War hooy, dhiiqa lagu hay gelina, anigu Ronaldo kabtiisa ima gashee." Wow, Lukaku wuxuu sheegay in Ronaldo aan laba bardhigi karin. Wuxuu Ronaldo haba barbardhigina kadib markii Ronaldo gaaray 210 gool iyo 11 gool toddobaadkan xulkiisa uu dhaafay rikoorkii Daaci, loona doortay rekorska all time ninka xulka ugu goolasha badan. Ayaa Lukaku xalri waryaa Lukaku la 8 sano jir baa tahay, 66 gool waad haystaaye, miyaad gaari kartaa Ronaldo goolashiisa 111 gool xulkiisa u dhaliyay? Markaas ayuu Lukaku wuxuu yidhi: "Maya, waa sheeko dheer," buu yidhi, "sheekadaas mana iba bardhigi kartaa," buu Cristiano Ronaldo, "aniga ninkaas kabtiisa ma ii geli kartaan," buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Marna aniga ima barbardhigi kartaan Cristiano Ronaldo, marna Cristiano Ronaldo anigu waxa uu ila mid yahay ama aan ogahay inuu ka mid yahay saddexda cayaaryahan adduunka ugu fiican. Marka anigu meesha ima geyi kartaan buri, mana iba bardhigi kartaa Cristiano Ronaldo." Macnuhu kabtiisa ninkaas waa iga weyn tahay uu leeyahay. Laacibka Chelsea wuxuu leeyahay: "Ronaldo anigu kabtiisa waa iga weyn tahay, jawaankaas gool anigu inaan gaari kara malaynaya," uu leeyahay. Inkastoo Lukaku rikoorkiisa xulka uu fiican yahay oo uu goolal badan dhaliyo, haddana wuxuu leeyahay odaga kabtiisa uma gashan karayo. Lukaku ayaana qirtay ugu dambeyntii kusoo laabashadiisa kooxda Chelsea in isagu uu ahaa mid uu isagu ku qanacsanaayo fursada aanu dayn. Markii Chelsea ay soo dirtay, uu leeyahay, dalab 97 milyan ayaan yaqiinsaday buu leeyahay. Chelsea serious ay ka tahay geeda oo aan rabnaa aysan ka ahayn baan dareemi ku lahaa. Markii hore waxay soo direen dalab 85 milyan ah, kadib 90 milyan, kadib 90 milyan plus Marcos Alonso, kadib 94 milyan plus Zappacosta.
Markaasna Inter no ay dhehaysay. Markaas kadib ayaan serious u arkay wuri Chelsea in sheekadeedu ay rabitaankeedu ay uu yahay Lukaku ayaan rabnaa, Lukaku ayaan nahay in warkoodu yahay baan dareemi leeyahay oo serious warkoodu yahay. Markaa baan Inter ku yiri halay fasaxnimayo Chelsea way xaqiijistay rabitaankayga. Midda kale, Lukaku aad buu u qirtay, wuxuu ka yaabay mataqaanaa in Chelsea isagu ay ku doonatay lacag 97 malyan, adoo fuustu isku arkay warma 100 malyan agteeda anigu laygu rabo yiri, odag waa yaabay. Midda kale, wuxuu leeyahay layskama lumin karin buu leeyahay fursadda in Chelsea aan ku laaban waayay. Marka kan Williamna waxa uu Edu uu director kooxda Arsenal sheegay William in 100% Arsenal aan ku ahayn. Ninka kan ayaa Chelsea ka soo tagay oo laba Premier League uu la soo qaaday, 7 sano halkaas jooga, Arsenal yimaaday. Laakiin director kooxda Arsenal wuxuu qiray Edu in William aanu 100% ugu ciyaarin kooxda Arsenal. Kadib waan wareysan, waxaan war William maxaa kugu dhacay? William wuxuu noo sheegay, uu yiri inaanu 100% kooxdan ku faraxsanayn. Kadib waan iska go'aansanay buu yiri inaan kooxda ka raacdayno runtii oon fasaxno. Corinthians buu ku laabtay. Yani wuxuu leeyahay ciyaaryahankan marnaba annagu raaxo naguma dareemin, ciyaarihii hore wuu fiicnaa, kadibna ciyaaryahanada isagu iskeeni waayeen buu leeyahay. Waan wareysanay, war maxaa ka xaala? Wuxuu yidhi anigu ma rabo meeshan, ku farax wanaag kuma dareemayuu leeyahay, deganaan kuma arkayo. Kadib waan fasaxnay buu leeyahay. Halka Paulo Dybala uu Juventus weydiistay haddii heshiis cusub uu saxiixayo in lala mid dhigo oo la siiyo heshiiska, yacni mushaaraadka ugu badan kooxda cajuusta oo uu qaato De Ligt. Wuxuu leeyahay haddii mushaaraadkaas laysiinin anigu heshiis ma saxiixayu leeyahay, xilli kooxdu ka baxay Ronaldo. Haddana La Joya ayay heshiis la gaarayaan, balse wuxuu dalbanaya mushaaraadka ugu badan sida De Ligt in laga dhigo. Riberyna wuxuu iminka waxaa la leeyahay in maalinta beri Isniinta uu ka degi doono Salermo, kadibna uu ku biri doono kooxda sanadkan Serie A usoo dalacday magaceedu yahay Salernitana. Marka ninka kan runtii ayaa Serie A sii joogi doona, 2 sano uu Fiorentina joogay, kadib laga raacdeeyay, hadda kooxdan buu helayaa. Mourinho soo labashadiisa Serie A wuxuu Serie A ka dhigay mid xiiso badan, welibana Mourinho inuu Serie A xukumi doono oo uu maamuli doono ayaa la arkaya. Waxaa fikirka qabo madaxweynihii hore kooxda Inter Milan Massimo Moratti, kaasoo Inter ninkan aad u garanaya maadaama Inter ay soo wada joogi jireen. Midda kale oo ma garanaysa laacibka cusub ee kooxda AC Milan waa Junior Messias. Messias waa ninka 3 sano ka hor un bilaabay wayse ciyaaraha, hadda da'da sodomeeyada jira. Waa ninka aan filin riyada inuu gaari doono. Waa ninka Talyaanigu ka ahaa driver, mataqaanaa, wada gaariyada deliveryga lagu qaado. Waxaa jira guryaal delivery la geeyey, soo maahan? Gawaaridaas ayuu ka ahaa baabuur wada ayuu ka ahaa, yacni gawaarida deliveryga qaada. Haddana ugu dambeyntii wuxuu noqday ciyaaryahan AC Milan. Runtii wuxuu sheegay riyo kasta in la gaari karayo ay tahay, laakiin in la aamino. Hadda wuxuu qaybkan ka yahay sanadkan AC Milan. Wuxuu qayb ka ahaa kooxda sanadka hore Serie B u laabatay, laakiin hadda bandhigiisa fiican Milan baa aragtay runtii. Waa ninka 3 sano ka hor bilaawaysa ciyaara, haddana Milan ayuu sanadkan kaga qayb galaya isaga iyo Giroud, Ibrahimovic. Waa weerarka xoogan ee sanadkan Milan haysato runtii, xilli wiilka Bukayo Saka uu noqday 20 sano jir. Intaan Bukayo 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 ar cunuga yar Saka Saka ay saakeynayeen Arsenal buu wiilkii 20 sano jir noqday. Inta Arsenal lagu mashquulaynay bandhig xumideedana cunugaas 30 isagoo gaar waad arki doontaan. Nabadgelyo.